Abiy Axmed waxa uu soo magacaabay wasiirro cusub, wuxuuna Amxaaradii ka soo wareejiyey halkii xil ee amniga la xiriiray ee ay hayeen Amxaarada. Taliyaha guud ee ciidamada dalkaasi, taliska ciidamada cirka, kii badda, federaal booliska, intaasi Oromo ayaa horey u haysay. Waxaase uu ku soo daray sirdoonkii oo u dhiibay saaxiibkii Ridwaan Xuseen oo ka soo jeeda qoomiyadda Silday. Dabcan Amxaarada ayuu weydaariyey xilalkii amniga ee ugu sarreeyay dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa maanta golaha wakiilada dalkaasi horgeeyey xubno wasiiro cusub oo buuxiyey boosaskii bannaanaa. Wasaaraddii arrimaha dibadda, wasaaraddii caafimaadka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ayuu horgeeyey golaha baarlamaanka maanta. Sidoo kalena waxa uu isna magacaabay taliyaha sirdoonka qaran ee dalkaasi iyo agaasimaha shabakadda INSA. Labada wasaaradood ee isku raranka ahaa 3dii sane ee ugu dambeeyey ayuu kala qaaday kadib markii uu eriyey saaxiibkiis muddada dheer ay siyaasadda kusoo wada jireen, waa Demeke Mekonnen, waxaana uu booskiisii ra-iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay taliyaha sirdoonka dalkaasi Temesgen Tiruneh, horeyna uu ugu wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo. Halka wasaaradda arrimaha dibaddana loo magacaabay Danjire Taaye Asqasalaase, wasiiradda caafimaadkana waxa uu u magacaabay Doctoresa Maqdis Daba. Danjire Ridwaan Xuseen ayuu isna u magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaran ee dalkaasi, halka Tigisti Xamiidina uu u magacaabay agaasimaha shabakadda amniga warfaafinta ama INSA. Haddaba yee yihiin xubnahan cusub ee uu Abiy Axmed u magacaabay maanta, baarlamaankuna ay ansixiyeen? Waxay isugu jiraan xubno ku cusub saaxada siyaasadda iyo xubno horey usoo shaqeeyey oo xilal kala duwan uga soo qabtay dalkaasi Itoobiya. Aan ku horumarnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Temesgen Tiruneh. Waxa uu ahaa saaxiibka ugu dhow Abiy Axmed, mar kastana meel geenayay 5tii sane ugu dambeeyey. Temesgen waxa uu xilal kala duwan kasoo kala qabtay hay-adaha amniga, sirdoonka gobollada Amxaarada, ilaa heer madaxweyne uu kasoo noqday gobolkaasi Amxaarada iyo hay-adda sirdoonka qaran ee dalkaasi Itoobiya ee 2dii sane ugu dambeeyey uu joogay xilka, kadib markii uu iska soo casilay madaxtinimadii gobolkaasi Amxaarada. Sidoo kale waxa uu ku jiray golaha fulinta xisbiga Barwaaqo, taasina waxay durbadiiba ka saaciday inuu buuxiyo booskii Makonnen, si deg deg ahna loogu dhaariyo xilkaas. Tirahun waxa uu ahaa xubin uu shukaanta u hayay Abiy Axmed, halkii loo jiheeyana u jihaysanayay, wuxuuna Abiye hadba meelaha uu isdhihi karo waa lagaa soo geli karaa uu u dhiibayay Temesgen. Gobolka Amxaarada oo ay xaaladi ku xumaatay ayuu geeyey. Muddo yar kadibna waa uu kasoo bedelay oo sirdoonkii ayuu usoo dallacsiiyey. Xagaagii ay Abiye dhamacda rasaas ku socotay, waa dagaalkii Tigreyga. Wasiirka arrimaha dibadda Danjire Taaye Asqasalaase waa isla qoomiyadda Amxaarada. Wuxuu ahaa danjire dibadmeer ah oo arrimaha diblomaasiyadda aada uga dhisay Itoobiya. Safaarado iyo qunsuliyado kala duwan ayuu ka soo noqday danjire, sida Masar, Sweden, qunsuliyaddii Itoobiya ee New York, iyo markii ugu dambeysay uu ahaa ergeyga gaarka Itoobiya u qaabilsan Qaramada Midoobay, fadhigiisuna ahaa New York. Wuxuu kaloo ahaa la taliyaha arrimaha dibadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Xagaagii safaaradaha laga soo rarayay dibadda ee dhaqaale xumada Itoobiya la soo darastay, wuxuu ka mid ahaa 30 diblomaasi ee fadhigoodu noqday Addis Ababa kuna shaqaynayay Addis Ababa. Asqasalaase kama mid ahan xubnaha xisbiga Barwaaqo. Si kadis ah ayuu Abiye ugu soo dhex tuuray golaha wasiirada. Waa nin uu u gartay Abiy Axmed inuu diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ka soo qabtay door weyn, sidoo kalena halgan dheer oo dhanka diblomaasiyadda la soo galay Abiy Axmed. Haweeneyda lagu magacaabo Doctoresa Maqdis ayaa loo magacaabay iyaduna wasaaradda caafimaadka, waxaana ay badashay booskii wasiiraddii ka horreysay ee Tigrayga ka soo jeeday, Doctoresa Lia Tadesse. Maqdis waa wasiirad ku cusub saaxada siyaasadda, waxayna umulse ka soo ahayd hosbitaalka St Paul Millennium Medical College ee Addis Ababa. Kedise ayay ugu soo dallaacday xilka wasaaradda caafimaadka, kamana mid ahan xisbiga talada haya ee Barwaaqo. Danjire Ridwaan Xuseen, la taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhanka amniga, ayuu u magacaabay taliyaha guud ee sirdoonka dalkaasi. Waa xubinkii ugu dhowaa Abiy Axmed Ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay isla dhiraandhirinayeen arrimaha heshiiska badda. Danjire Ridwan oo ka soo jeeda qoomiyadda Sildey ee degta koonfurta Itoobiya ayaa ahaa siyaasi isna saaxada siyaasadda horey ugu soo jiray oo in badan kasoo dhex muuqday siyaasadda dalkaasi Itoobiya. Horey waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Muddo yar kadibna waxaa laga dhigay la taliye ka awood sarreeya wasiirada qeybtood, gaar ahaana xafiiska amniga, gaar ahaana la taliyaha amniga qaranka ee xafiiska ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ilaa ugu dambeyn uu usoo dallaacay booska nabad sugidda. Tigisti Xamid ayuu Abiy u magacaabay shabakadda INSA. Gabadhani oo reer Addis Ababa ayaa iyaduna horay aan ugu jirin siyaasadda. Hay-adda loo magacaabay waa mid ka mid ah hay-adaha ugu sarreeya dhanka amniga. Xubnahan la magacaabay baarlamaanku waa ay meel mariyeen waana ay ansixiyeen. Dhanka kalena, safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa dhowaan soo saartay digniino la xiriira muwaadiniinteeda ku socdaaleysa gobollada Amxaarada iyo Oromiya. Qoraal ay baahisay safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayay muwaadiniinteeda uga digeen xaaladda ka taagan gobolkaasi Amxaarada iyo Oromiya, iyo sidoo kale xaaladda degdega ahayd ee ay meel mariyeen mar kale baarlamaanka dalkaasi Itoobiya inay halis dheeraada ku keeni karto xasiloonida gobolka. Gobolka Amxaarada xaaladiisu way kasii dartay, dagaalo ayaana weli ka holcaya, laguma kala guulaysan, labada dhinacna maalin kasta si hor leh ayay isku wajahaan isagana hor yimaadaan. Halka Oromiya iyaguna ay kordheen weerarada ay ku hayaan ciidamada dowladda iyo maamulka Oromiyaba, waa jamhadda Oromade, waxaana u dheer afduubka ay sameynayaan jamhadda Oromada iyo sidoo kale shabakado tiro badan oo ka dilaacay gobolkaasi Oromiya. Afduubka ay sameynayaan jamhadda iyo shabakadaha hubeysan ee ka jira Oromiya waxa ay sare u qaaday walaaca laga qabo xasiloonida Oromiya, waxayna hoos u dhigtay dalxiisayaashii tirada badnaa ee tegayay gobolkaasi Oromiya. Dhowr iyo toban xisbi oo ka mid ah xisbiyada siyaasadda Itoobiya ayaa Oromada iyo Amxaaradaba ugu baaqay bayaano ay soo saareen inay xabadda joojiyaan, wadahadalna ay ku dhammeeyaan xiisadda taagan. Waxayna ugu baaqeen labada jamhadood inay miiska wadahadalka ku dhammeeyaan wixii tabasho ah, dowladda dhexana ay soo dabacdo oo dhinac la iska dhigo awoodda iyo qoriga caaraddiisa ay adeegsanayaan labada dhinacba. Labada gobolba waa laga dayrinayaa xaaladiisa. Amxaarada jamhadda Faanoho ayaa dowladdii kula dagaalamaysa, halka Oromiyana sidoo kale jamhadda Olla ay iyaguna dowladdii kula dagaalamayso. Waxgaradka Amxaarada iyo sidoo kale duubab dhaqan oo Oromiya ayaa loo kala diray gobollada Amxaarada iyo Oromada si ay uga qayb qaataan nabadeynta iyo weliba waan waan lagu soo dabaalo gobolka.